Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Waxay maanta dhex fadhidaa biyo xoogan oo ka soo burqaday webiga Shabeelle oo xalay karkaarada jabiyey. Dadkii magaalada deganaa ayaa inta badan magaalada ka qaxay, iyadoo inta hartayna ay ku sugan yihiin meelaha taagaga ah ama xaafadaha aanay biyuhu geli karin. Waryaheena magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Beledweyne. Bal marka ugu horeysa nooga waran xaaladda.
Falastiin waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay cabsi laga qabay fatahaad inuu ka geysto webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Roobab ka da'ayay dalka Ethiopia iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadkii magaalada ku noolaa in badan oo ka mid ah oo lagu qiyaasayo ilaa 80% waa ay ka barakaceen toddobaadkii soo dhaafay iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Laakiin xalay mar qura ayaa dadku waxay ku baraarugeen webiga oo karkaarada jebiyey xaafadihii magaalada, meelo aanan la filayn in deg deg uu ku gaari doono ayuu webigu gaaray. Dadku waxay ku baraarugeen webiga oo xaafadaha soo galaya, biyihiisa oo aad u tiro badan. Waxaa la tilmaamayaa biyahan inay ka awood badan yihiin kuwii sanadkan bilowgiisa magaalada Beledweyne kusoo fatahay. Marka dadku inkastoo aynan wax cusub ku ahayn ama aanan hore looga sii warqabin waxaysan ahayn, haddana dadku waxaa ku cusub in sidan deg deg ah uu magaalada u buuxinayo. Maanta wax dhaqdhaqaaq ah ma jirin, ganacsiga waa uu istaagay, waxbarashadii, sidoo kale isu socodkii, wax gaadiid ah oo magaalada socon kara ma lahan. Xaafad walba biyaha xilliga dhex fadhiya Falastiin.
Marka waa ay soo noqnoqotay, laakiin tan ugu dambeysa oo kale maxaa keenay, maadaama lasii ogaa, maxaa keenay in laga gaashaaman waayo?
Falastiin isku dayo badanaa la sameeyey, webiga meelo badanaa laga xiray, laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay xaafadaha qeybo ka mid ahna waxaa loo sameeyey derbiyo biyaha ka celiya, meelaha qaarna dadkii deganaa waa ay diideen in derbi biyaha lagu hakiyo oo loo sameeyo. Laakiin tan hadda xusida mudanaa waxay tahay biyahan ma ahan kuwii webiga ka soo baxay oo keliya. Waxaa jirto webiga marka uu dhanka Ethiopia marka uu ka yimaado oo qaybta Soomaaliya uu soo gaaro, webigu waa uu faafayaa, dhul ballaaran oo waxaa jiro dhul beereedyo ah ama meelo badan oo biyuhu ay galaan. Marka labada dhinac ee magaalada dhagaxa uu soo celiyo, haddana dib waxay ugu soo laabanayaan meelaha godadka ah oo webiga uu ka mid yahay. Markaasa iyagoo intii ka xoog badan waxay soo aadayaan magaalada oo marin kale oo ay maraan oo u dhiman ma jiro. Markaasaa magaalada dadku si dhaqsaha uu kusoo galaya.
Marka dhibaato intee leeg ayuu geystay daadadkan cusub ee hadda soo fatahay? Mase jiraan dad ku dhintay ama waxyeelo kale kasoo gaartay?
Falastiin ilaa iyo hadda wax dhimasho ah oo aan xaqiijin karno ma jiro, laakiin laba gabdhood iyo wiil la socday oo gaari dameer saarnaa oo marayay buunda koowaad kuna wajahnaa deegaanka ama xaafadda Ceel Jaalle ayaa waxa uu noqdeen kuwa webiga uu biyihii xoogga lahaa ay qaadaan. Ninkastoo la isku dayay in lasoo badbaadiyo ma dhiman, laakiin xaalad adag ayay galeen. Ugu dambeyn waa la badbaadiyey, laakiin khatar heer dhimasho ah ayay ku dhowaadeen. Middaa keliya hadda naloo xaqiijiyey. Meelo kale inuu dhibaato ka geystay waa ay dhici kartaa, laakiin hadda inta aan hayno waa dhacdadaas, ayadoo sawirada qaar aad ka dareemi kartid dadka dhibaatada iyo awoodda iyo harjidka ay u marayaan in ay dhaafaan buundada. Maamulka war ayuu soo saaray oo uu ku sheegay inaana gaadiidka culus oo cagafta ay ka mid tahay aanan loo ogolaanin, laakiin dadku waa ay ku qasban yihiin oo dadkii nolol ay raadsanayaan. Dadka qaar markii biyaha ay soo baxeen argagaxa ku dhacay oo waxay go'aansadeen markii hore ayagoo rabay inay joogaan magaalada in laga bixiyo. Marka gaadiidkii inay maraan waa ay ku qasban yihiin, laakiin qof aanan dabaal aqoonin ama aan isku kalsooneyn rajo kama qabo in uu dhaafo buundada, buunda koowaad halka loo yaqaano oo ah meesha ugu daran oo cabsida iyo dhibaatada lagala kulmo.
Waxaa sheegtay in daadadkan ay ka xoog badan yihiin kuwii hore. Waxaanu ognahay kadib daadadkii hore in la aruuriyo lacago badan, yabooh badan la sameeyey. Maxay taasi ka qabatay biyahan mar haddii aad leedahay intii horena waa ka badan yihiin?
Falastiin waxaa xusid mudan isku dayadan Mar walba waa la sameeyaa oo waxaa ka horreeyey 81-kii xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Dowladdu waa isku dayday inay celiso, laakiin waa awood heli weysay. Magaalada Beledweyne waxay ku taallaa meel god ah oo webiga u dhow, dhul buuraha ku hareeraysan. Waddo aanan ahayn biyaha inay magaalada soo maraan meel kaloo u furan ma lahan. Dadku waxay aaminsan yihiin lacag kasta iyo dhismo kastoo la sameeyo inaanan Beledweyne biyaha marna laga celin karin. Meelaha qaar dadku waxay leeyihiin meelihii la dhisay xitaa dad maaragtay ujeedooyin ay leeyihiin aan la garan karin ayaa waxaa la sheegayaa inay fureen oo ay dadku maaragtay si ay biyaha usoo galaan, laakiin taa ma xaqiijin karno.
Marka aawi guddigii ka shaqeynayay arrimahan fatahaadda iyo daadadka, howl sidee ahaase socota hadda?
Wax howl ah oo hadda la dhihi karo waa looga hortegayaa oo ilaa hadda jira ma lahan. Guddigii guddoomiyahoodii Xaaji Cismaan Dhagaxow bishii dhammaatay ayuu shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in hadda kadib aanan meeshaasi uusan waxba ka qaban karin, dadka Beledweyne uu ula mid yahay, maadaama sida uu hadalka u dhigay meelihii carrada laga tuuray oo godadkii laga bixiyey oo loogu talagalay in webiga hareerihiisa iyo kanaaladii biyaha marayeen laga hagaajiyey. Meelihii waxa uu sheegay in dad iska rogayaal wato ay carro buur ay ka dhigteen, carradii ay ka qaateen oo xaafadoodii iyo meelo kale ay u isticmaalaan. Marka waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu dadka magaalada ula mid yahay.
Xuseen, marka dadkii magaalada ka qaxay xaggee bay degeen hadda?
Dadka magaalada qaar waxay aadeen tuulooyinka oo magaalada Beledweyne hoos yimaada, kuwa waxay aadeen degmooyinka gobolka Hiiraan, laakiin inta ugu badan waxay degeen xaafad la yidhahdo Ceel Jaalle oo dhinaca bariga ku taallo, oo agaarkaasna waxaa degan ciidanka AMISOM. Waxaa ku yaalla garoonka diyaaradaha, waa dhul taag ah. Meeshaas ay isugu tageen. Qaar guryo hore ay u lahaayeen ayay degeen, kuwo kalena teendhooyin iyo baco ayay dhisteen, meelahaas ay ku nool yihiin. Qabow waa jira habeenkii, maalinkiina waa qorax. Biyo nadiif oo ay cabaan ma jirto, adeeg caafimaad meeshii kama jiro, waxyaabo private ah, isbitaallo private oo meesha taga mooye.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Xuseen. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena magaalada Beledweyne oo qadka Skype-ka si toos ah noogu waramayay.